Walaalayaal kaalaya baa tidhi, way ku qiimeeyeen, way ku aqbaleen, waad soo rogtay. Kuwii soo rogay qayb ka midabaa haddana bari dagaal kaga dhawaaqay. Waayahay, markaad soo rogtay, buurtii ka keentay, maxaad uga dhuumatay sharcigii u dhammaystiri weyday? Aaway odayaashii buurta ka soo rogay qolada Garxajis? Aaway, maxay u marin waayeen baarlamaanka? Ninkaa ina Xaashe la yidhahdaa la mariyey oo malaa heshiisyo kale iyaga dee dhex kolley safgarad kale iyaga iyo Waddanii dhex maray ayaa mariyey. Odayaashii meelay mareen lama arag, odayaashii meelay mareen lama arag. Waayahay, war Habar Jeclay, odaygani waa idinka halkan iigu sawirani. Kuwii Garxajis qiimeeye buurta ka soo rogayna idinkay haayeen, kuwa kale meelaysanayaana waa idinka, kuwa kale oday dhak adeer Maxamed Kaahin ku jire Muuse dhakada ka saaran yahayna waa idinka. 100% cidda Garxajis horraysa dambayse ka qaldani, Habar Jeclay, waa idinka. Waayo, runta isuma sheegtaanoo ummad yiqiintii ka guurto, bilaa hogaamiye ahoo meelay u socoto iyo meelay ka socoto alalaana aan garanayn baa tihiin. Waayahay, Habar Jecloy, idinku ama guurtiye ku sheega ama wax kale ku sheega, waxaa magaca u bixinaysaan idinkaa yaqaanaa. Odaygani waa idinka halkan fadhiya ee igu sawiran. Kuwii Garxajis qiimeeye buurta ka soo rogayna idinkay haayeen. Rag baa la ballanteenoo waxbaa u sheegteen. Maxaad u dhuumanaysaa? Dhammaystir dee wixii aad kula ballantay. Ilmayaxaasta kalena jooji, ilmayaxaasta kalena iska joojiyo. Markaad wixii dhammaystirto ee aad wixii ay rabeen dhammaystirtee doorasho keliya hadhsan tahay, Garxajis waxaa tahay aan walaalayaal, haddaba waa layna waa aragtaan, dagaal baa nagu socdaa, dee nabad iyo colaad mid la kaalaya walaalayaal, rag reer shixishaxaa qabaatiinoo reer Somaliland. Laakiin wixii intaan soo rogo bartamaha kaga soo rogay, waxaa loo arkaa inaa heshiis tihiin idinkiiyo kooxda meesha fadhida. Waa oday Muuse iyo kooxdu dhakada ka saaran yahay ayay Garxajistee idiin arkaan. Anigoo afka Garxajis ku hadlaya saaka, sida Garxajis idinla hadli lahaa baan idinla hadlaya. Anoo Habar Jeclaa baasaa idinla hadlayo. Waxay u arkaan inaa ku heshiiseen idinkiiyo odayga meesha fadhiya iyo adeer Dhako iyo odaygan garhka cade halkan u fadhiya, halkan iigu sawiran, iyo wixii nubayna heshiis ahaydeen Garxajis lala gelayay sawir been oo aanay waxba ka jirin. Lalacaa buurta aynu ka soo rogna, kadibna aynu dagaal ku furno, kadibna aynu sidan inagu ku fadhino. Saleebaanow adna la meerayso, muddo kordhin kale sheeg. Ba iminka waxaa lay sheegayaa in Muuse 2 sannadood oo kale igu wallaahi miiska u saarantahay oo muddo kordhini oo odayga halkan iigu sawiran i wado. Hadda eeg, waxaan leeyahay Habar Jecloy, waxaa loo arkaa waxaba inaa ku wada socoteen, annaguna aanu u aragnaa. Hadday idinka daacad tahay, ordoo dhammaystira heshiiskaa la gasheen beesha Garxajis. Kursi bay rabaanoo markooda inay cashuurta cunaan bay rabaan, sidaa u cunayseen shalay, sida kuwa fadhiyaa u cunayaane wixii yaallayba u qaateen bay rabaan in iyaguna cunaan, dadkana wax siiyaan. 100% kuwa maanta fadhiya wallaahi iyagaa ka dhaqan wacnaan lahaa reer Waddani. Ee orda oo wixii aa kula heshiiseen dee dhammaystir. Maxaad uga dhuumanaysaa intaad meel cidlaa ku tuurtay? Orod dhammaystir dee. Odayaashii Habar Jeclaa weeye humbaalaynay, ordoo dhammaystira dee. Qodobka kale, waxaan arkaa qolada beesha madaxweynehoo meelaha ku soo qorqoraysa Garxajis Habar Jeclo dagaalka lagu soo qaaday waa ku faraxsan yahay. Habar Jeclay si dadban uga hor keenayaan Garxajis oo u sheegayaan iyadoo aan Garxajis wixii lagula heshiiyey aan loo dhammaystirin, la rabaa haddana in Garxajis dagaal kale iska galo. War dee dagaalka anaaba odhan kara Hargeysa waxa ka socdaa waa siyaasad. Dagaalkanna 70% waxaa ku dhex jirta siyaasad. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Odaybaa dhakada naga saaran oo badbaadaanu u baahanna. Odayga Hargeysa fadhiyaa dhakada naga saaran oo wallaahaya Dhulbahantaanna soo weeraray. Maanta haddaanu garnaqsanno, waxaan aaminsanaya inuu naga gala helayo ayaan aaminsanaya. Ka warrama kaan kibirka wade a aragtaan ee qaldamayaan arko, haddana waxaan aaminsanaya haddii gogolna loo dhigo naloo garnaqo inaan in wallaahi Habar Jecle laga gar helayaan aaminsana. Waayo, Habar Jecle waa qoonaan hogaamiyeba lahayn oo cid hogaamisay cid waxu sheegta lahayn. Hal nin bay lahaayeen hogaamiye, ninkiina qurbahaasuu joogaayo, ninkaasina afgaranba waayo oo gacantuu ka taagtay. Waa Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow.
Waxaan idiin sheegayaa, qoladii Madaxweyne Muuse meelaha waxay ku soo qoraysaa Garxajis Habar Jeclo in dagaalka uu ku jiro maxay idinla geli waayeen, maxay way ku faraxsan yihiinbe. Hadda ka sidan kuli kuuma soo socdo, xaggaagana uma soo socdee, weji buu ku tusayaa uu kan kugu dhufanayo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, cid kastoo idinla garnaqsataa igu wallaahi waa idinka garhelaysaa. Riyuu hadday maanta idinla garnaqsadaan waa idinka garhelaya, waayo ummad baatiin aan meelba u socon, ummad baatiin nooc kasta ku fashilmay, nooc kasta ku fashilmay. Inaad sidaa adduunka ugu fashilanteen maanta aakhirana ugu fashilantaan baan ka baqaya. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo waxaan leeyahay, Garxajis wixii aa kula heshiiseen dhammaystira. Maalintaa dhammaystirtaan wixii aa kula heshiiseen, aa Waddani dhammaystirtaan, ayaynu Garxajis odhan karraa: walaalayaal, ordoo colaad iyo nabad mid la kaalaya. Habar Jecla dagaal bay ku jirtaa, dagaal baa lagu soo qaaday. Odaygaa dhakada naga saaran waa Juudaani ee Hargeysa fadhiyana naga badbaadiya, ee nagu shaqaysanaya 2023-ka nagu shaqaysanaya. Weer Garxajisow, naga badbaadiya, idinkaa maanta na furdaamin karee. Waxaanaan aaminsanahay oo igu wallaahaya, Habar Jeclo maanta heshiis iyo nabad, colaad iyo nabad labadaba Garxajis baa u keeni karaa ama la qaadi karaa. Cid kaloo idinla qaadi karta reerka Arab la yidhahdaa soo raaca. Waan kaa qaaday inaadeer Bintu Caasha, soo dhawow inaadeer qaaliya. Waxaan aaminsanahay, Habar Jeclooy, wallaahi bilaahi tallaahi, Garxajiskaa aamaagaysaan ee qaylinaya ee la rabo in si dadban laydinku dhufto ayaa cid kasta idinka dhow. Reerka soo raaca waa reerka Arab la yidhaahdo. Samaroonyadu way iska masaakin, waa dad galbeed guntii ka yimi, iyagu waa asqaysan yihiin. Iyagu idinkana xumaan idinma hayaan, cid kalena xumaan uma hayaane, meel loo socdaba garan maayano, waa yaaban yihiinoo intooda ciidankii xaggaa joogtaa badweyn bay dhex taagantao way yaabsan tahay. Waynaga ceeblaayiin reerkaas Samaroon iyo Ciise, waynaga ceeblaayiin. Waa yahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclo waxaan aaminsanahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, maanta caqligoodii wuxuu ku jira, waayo Habar Jeclo maanta caqli male. Buur Madow baa caqli u ah. Buur Madowna wuu afgaran laayo, wuu yaabsayo, wuxuu isleeyihi reerkiini macilaash baa lagu xareeyey, yaab buu ku maqan yahay. Ninka soo raacaa suldaanka guud buu haayo iyo Suldaan Guuleedoo labadaasaa soo raaci jiro. Suldaan Guuleedna malaalaaluushkii buu barta oo ma fahmayo dii. Suldaankii guudna waa dhulyaal oo wuu xanuunsanayaa. Boqorkaa nagu soo hadhay. Boqorkii xukunka meesha jooga way isdileen, weli waa kala aageynis oo wuxuu ihi: war dalkii kuu nabadgeliya, bal halkaad marisa ha la arko. Haddaba waxaan leeyahay, halkaa waxaan dhigayaa Habar Jeclo. Waxaan leeyahay, Habar Jecloy, intaa Garxaji sida dadban u maagaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi guuli idinka dheer. Inta aydaan xaqiiqada baranin guuli idinka dheer. Inta aan nin Gabiilay jooga u naagaynaysaan, wallaahi guuli idinka dheer. Waxaan idiin sheegayaa, taa Habar Jeclaan faraya, Garxajisna qodobkiisa waan taabsiinaya. Taa Habar Jeclaan faraya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, reerkaa Garxajis kursi bay rabaan, kaashanay fuusheen bay rabaan. Dagaalku inuu 80% siyaasad yahay annagaa og, idinkaa og. In odayga meesha fadhiya reer Gabiilay dhakada idinka saaraya Ilaahay ummaddiisaa og, shimbiraha dhirta saaran baa og. Laakiin iminka Habar Jeclo in dagaal weerar oo qaawan lagu hayo cid waliba way aragtaa, laakiin sifayaashii ka horreeyey o dhan baa la akhriyayaa. Wax alle wixii dagaalkan ka horreeyey oo dhan baa la akhriyaya. Sidii dagaalka Laascanood u bilaabmay, sifahaad ku dhaqmayso dhan baa lagu akhriyaya. Habar Jecloy, waa inaad gartaada dibadda kasii akhrisataa. Waxana wixii unbay daba joogaan. Waa yahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, Garxajis waxba ha durina, waxba ha maagina. Weliba Garxajiska caadiga ah iyo beesha yare Sacad Yoonise beri joogta ee Baha isu muuqdaan waa kala laba. Bahaya Sacad Yoonis dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey way isdilayeen, colaadooduna ummadaha kale, Garxajiska kale iyo Habar Jeclada kale ma saamayso. Labadaasay ku eegtay. Biciidaa kale iyo Habar Yoonis bari kale toonna xitaa may gaadhin. Labadaasay ku eegta. Iyagaa isdhalay, inan iyo abtigi iyo magaalooyin wada degan, isku mida, isku daaqeena. Hadday heshiinayaan iyo hadday isdhammaynayaan iyagaa inaga yaqaana. Ilaahayse bogiinna burcad haysu mariya baanu leenahay labadaana. Taana halkaa idhig. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Garxajis waxanaa ku tuurtuuraysaan joojiya, hadalladanaa ku tuurtuuraysaan joojiya, oo qiyamka iyo siyaasadda iyo jihada u socotaan barta.
Odayaashiina madax dhaqameedkana waxay naga gaadhsiisaan, waar wixii aa kula heshiiseen reerkaa iyo xusbigaa Waddani orda oo dhammaystiro. Adeer, meeshan golayaal iyo sharci iyo waxaanaa ka warramaysaan meesha ma yaaliini. Marba reer baa cashuurta urursanaya, ilaa dowladnimo maynu hayno, waad og tahay, reere meel ku xaraysan baynu.